Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Golaha Shacabka oo hadahan oo kale aad ka daawataan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Guud ahaan toddobaadkan barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa waxaa dhowaan soo xirmay kala fadhiga lixaad ee Golaha Shacabka Soomaaliyeed. Haddaba waxaa u qabsoomay baarlamaanka. Waxaa barnaamijka marti oga ah gudoomiyaha baarlamaanka, Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaare. Mudane gudoomiye, kusoo dhawaa barnaamijka.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ahlan wasahlan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan marti idin noqdo, idinkoo anoo idinka mahad celinaya dadaalka aada samayseen, sida shacbiga aada ula socotaan barnaamijyada iyo howlaha baarlamaanka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed uu ku howlan yahay. Mahadsanid.
Mudane gudoomiye, waxaad faahfaahin ka siisaa dadka kaa daawanaya Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed baarlamaanka waxyaaba uu qabsoomay kala fadhigan lixaad ee iminka soo xirmay.
Kalfadhigan lixaad ee hadda soo xirmay oo kan damban haddii aan la yidhaahdo 21-ka Oktoobar noo furmi doono, kalfadhigan arrimo badan baa qabsoomay. Hor iyo horaan waxaan jeclahay inaan markaa daawadayaasha iyo shacbiga guud ahaanba u sheego howlaha baarlamaanka ama xildhibaanada xilalkooda laba u kala qaybsamaa: marna waa sharci dejiyayaal, marna waa siyaasiyiin. Marka arrimo qaarkoodna waa sharciga ay ku saabsan tahay howlaha la qabanayo iyo nidaamkii loo dejiyey dastuuriga ahaa inay mariyaan. Midna waxaa weyaan arrimaha siyaasadda oo mar walba kusoo fool yeelato inay xal u raadiyaan, iyo marar qaarkoodna ayagoo raadinaya guuxa dadweynaha waxyaabaha uu sameynaya. Marka arrimo sharci dejin iyo arrimo waxa weeyaan siyaasadeed oo jihaynta siyaasadda dalka iyo hadba sida loo toosin lahaa ama wixii duruufo markaas soo fool yeesho ay marta xildhibaanada mooshinno kusoo gudbiyaan oo markaa ajandaha kusoo dirsan. Haddii aan kaaga bilaabo dhanka magaciisii howlaha baarlamaanka oo xagga sharci dejinta baarlamaanka, dad badan baa waxay u haystaan markii fadhiga guud ee golaha uu fadhiyo keliya inay shaqadiisi tahay. Fadhiga guud markay imaanayso waxaa howlaha baarlamaanka wadnihiisa iyo matoorka wadaya waa guddiyada oo 15-ka guddi ee baarlamaanka u kala qeybsahaya oo wadiifadoodana ay u kala caddahay. Guddiyadaasaa ka shaqeeya. Sharci walbana wuxuu maraa saddex akhrin. Saddex akhrin marka lagu leeyahy waxaa waye marka hore waxaa xukuumadda ayaa keensata ama xildhibaanaa keena badanaaba, laakiin waxaa keena oo xukuumadda. Akhrinta koowaad weeyaan. Akhrinta labaad marka koowaad uu dhammaado, magaciisi toos wuxuu u gudbayaa guddiga markaa ku shuqul leh. Guddigaas iyo xukuumadda ayaa dood isla galaya, ama guddiga hadduu damco wuxuu u yeelanayaa khubaro, sharcigii buu dib ugu noqonayaa, qodob qodob buu akhrinaa. Waxay badanaaba ka fiiriyaan marka hore labay ka fiiriyaan. Tan ugu horeysa waxay ka fiirinayaan sharcigan hadda la keenay waa maxay duruufaha dalka haysto oo haddii sharcigaasi la ansixiyo lana hirgeliyo waa maxay dhibaatooyinka dhulka yaalla oo uu ka furanayo, ma mudan yahay in la mariyo ilaa aakhiri. Marka inta ay ka gudbaanay dood la galaan xukuumadda. Dhanka labaad ay ka fiirinayaan waxaa weye sharcigan haddii la gudbiyo, la ansixiyo, la hirgelinayo, waa maxay kharashka uu ku kordhinayo miisaaniyadda guud ee dowladda. Marka arrimahaas markay ka baaraan degaan, haddana waxay fiirinayaan nuxurkiisay galaan. Marka mudduu qaataa, khubaruu qaataa, hawsha badankeeda wuxuu ku socdaa guddiyada. Ka bacdi uu yimaadaa akhrin labaad ayuu u yimaadaa golaha. Waxay dhegeystaan fadhiga guud xildhibaanada wixii ay ku kordhinayaan iyo wixii guddiga wuxuu soo qabtay ka fiiriyaan, way la noqdaan. Wixii oo xildhibaanada ay ku kordhiyeen ama dareemadii ay sheegeen ayay kusoo kordhiyaan, way la soo noqdaan. Akhrin saddexaad buu gelayaa. Akhrinta saddexaadna xildhibaanadii oo wax ku kordhiyey waxay hubsadaan aaraadooda ma la qaatay ama sidii loo rabay ma lagu soo dhafay mise waa magaciisii waxbaa ka dhiman. Marka taa saddexaad ay dhammaato ayaa waxaa 3 maalmood ayaa la siiyaa xildhibaanada qofkii wax ka qaba inuu qoraal ahaan mooshin ka keeno haddii qodob uu wax ka bedelayo ama arrin uu isaga dinayo ay ka jirto, kabacdiyaa loo codeeya. Marka taas ayaa ah nidaamka sharci dejinta dimuqraatiga ah uu maraya. Marka halkii sharci la mariyo yaan la yasin, waxa weeyaan wuxuu soo maraa intaasoo hufnaantiisii la fiirinaa, tayadiisa la fiirinaa, maalgelintii la fiirinaa, sharci kale inuu ka hor imanaya la fiirinaa, meelo badana laga eega. Marka halkii sharci gudbaya waa magaciisii.
Haddii aad waxyar aan kaaga taabto si aad u fahamto ama shacbigan u fahmo barlamaankooda maanta jira iyo barlamaanada adduunyada, marka hadda qiyaas aan sameeyo, dalalka degan oo waxba dhibaato iyo dagaal sokeeye iyo waxaas aan ka soconin, oo hay-adahooda dhan ay u dhan yihiin, siyaasa ahaanna fadhiya, barlamaanadooda hadday ugu bataan kalfadhigiiba waxaa hadday ugu bataan labo ama saddex sharci ayaa ka gudba. Waayo ayagana sidan processkan ay galaan, laakiin maadaama axsaab siyaasadeed ay jiraan, ayagana kama badiyaan labo saddex oo sharci kama badiyaan. Laakiin annagu waa ka duwannahay, maadaama aan nahay dal oo xoogaa ku jira duruufo gaar ah ku jira, hay-ado badan aan u dhisnayn, siyaasaddiisi aan xasilooneyn. Waxaan isku daynaa in marka habeen iyo maalin la shaqeeyo oo aan aada u sii magaciise aad uga dheerayno ama uga badino, yani maadaama muddo gaaban aanu haysano oo dalkiina uu duruufahan ku jiro, si looga baxo. Xildhibaanada waxa aan aada iyo aada ugu ammaanayaa in galbihii saacado dheer dheer habeenkii ay shaqeeyaan, qaarkood xataa habeenkii intay meel koox isku aruursadaan, maalinta ay deeqi wayso habeennimo shaqeeyaan. Runtii ammaan gaar ahaan u jeedinayaa sida ay sameeyeen. Haddii oo aan dhinaca maxaa qabsoomay, dad badan waxaa waye tirada kow, laba, saddex ay tirinayaan, laakiin haddii tirada la yidhaahdana waan ka badinaa barlamaanada caalamka ah, annagaa ka badan. Nalooma malaynayo, laakiin runtii markii ay tahay haddaan isu sheegno waa magaciisi. Hadda shuruucda xaggeeda masalan, inkastoo hadda ay dad badan ay mooshin mooshin barta ay aada u maqlaan, laakiin haddana hawsha la qabtay ka soo qaad shuruucda xaggeeda, waxaa gudbay saddex sharci iyo miisaaniyaddii oo dib u noqosho lagu sameeyey oo wax laga jaray, xukuumaddii lala xisaabtamay ayaa maray. Xagga afaray noqonayaan, ilaa iyo lix qaraar oo wax lagu ansixinayana way mareen, oo ay ka mid yihiin ansixintii guddiyadii oo madax bannaanaa oo loo baahnaa hay-adihii in la dhiso oo laga maarmaanka ahaa ay ka mid yihiin ayaa ka mid ah. Ilaa lix qaraar oo muhiim ah ayaa meesha ay martaa ay ka gudbeen qaraaradaasi. Waxaa intaa dheer shuruuc kale oo hadda shuruuc masalan oo akhrinta koowaad sugaya oo dhan saddexa ka harsan, laakiin inta oo kale oo dhunta kusoo jirta oo akhrinta labaad u diyaar garoobaysa waa badan yihiin. Waxaa ka soo qaadaa masalan akhrinta saddexaad qaar marayaa sugaya ilaa afar, yani mar durba waxaa laga soo waxaa ilaa afar sharci waxay soo gaareen, guddiyada soo gaarsiiyeen, ay diyaar u yihiin mar alla markii oo kalfadhiga toddobaad uu furmo horey ka imaanaya. Afar sharciyaa diyaar ah oo ay akhrintii saddexaad maraya, ay ka mid tahay dhismihii guddiga xuquuqul insaanka ka mid ah, waxaa ka mid ah sharciga isgaarsiinta oo isgaarsiinta qaranka ka mid ah, waxaa ka mid ah kan sharciga maalgashiga shisheeyaa ka mid ah, waxaa ka mid ah hindis sharciyeedka oo dhismaha qaxootiga, hay'adaha qaxootiga iyo dejinta dadka barakacayaasha ah. Shuruucdaas oo dhan hadda waxaa weye waa shuruuc aada u culculus oo martaa loo diyaariyey akhrinta labaad, akhrinta saddexaad inay galaan. Qaar kaloo ayagona aada muhiim u ah oo akhrinta labaad sii galaya ayaa jira iyagana oo durba maaragta iyagana dadaalkooda la suubiyay, akhrinta labaad iyagana hore kasoo galaya si ay saddexaad u gudbaan, oo ay ka mid yihiin masalan maxkamaddii dastuurka dhisideeda ayaa ka mid ah, waxaa ka mid ah ansixintii guddiga madax bannaanaa ee garsoorka, si markaa arrimaha laanta garsoorka ay markaa dib u eegisteeda, dib u habeynteeda ay u suurto gasho, iyadana taa muhiimad gaar ayaanu siinaa. Waxaa ka mid ah sharciga oo idinka warbaahinta lagu nidaaminayo, maadaama xoogaa yar aad marar qaarkood nagu talax tagtaan sharciga in markaa la keeno oo wixii si dimuqraadi ah oo magaciise mihnadyahan ah, professionalism aada u shaqaysataan muhiim weeyaan. Waxaa ka mid ah sharcigan masalan oo iibka iyo qandaraasyada, si marata ay hufnaan iyo daahfurnaan qandaraasyada la bixinayo xukuumadda ay bixinayso ay u noqoto. Waa muhiim in aanu leenahay sharci kala hagaya wadada lagu helayo qandaraas dowladda ay bixinayso ama waxay iibsanayso ama waxay iska iibinayso, oo yani si hufan oo daahfuran oo qof walba oo ganacsato ah ama kambani ah ama shirkado ah ay u tartami karaan oo marka caadi ah. Sharcigaas waa muhiim, waana sugaynaa. Waxaa kaloo ku jira sharciga oo la horkeenay oo kan labaad sugaya, sharciga oo la dagaalanka argagixisada. Waxaa ka mid ah sharciga kale oo la dagaalanka lacagta been abuurta ah lagala dagaalamayo. Waxay soo marayaan kuwaasna waa heerka labaad bay soo marayaan.
Waxaa kaloo jira dhinacyada kale oo howlaha kale aan qabano ka mid ah warbixinno la dhegeysto oo markaana magaciisi yani arrimo siyaasadeed baa la galaa, waa lasoo falanqeeyaa, golaha la horkeenaa, go'aan baa laga gaaraa. Masalan waxaa ka mid ah tii ugu dambeysay oo 25-ka xildhibaan iyo xukuumadda iyo madaxtooyada ay wada hadleen si marataa oo ay go'aanadii lala tegi lahaa deeq bixiyayaasha iyo lala hortegi lahaa bishii Julaay shirkii dhacay oo kale. Go'aankaas xukuumadda, xildhibaano, madaxtooyada kulli wada jir, markii dambe prime minister golaha ayuu keenay, golaha lagu ansixiyey, saasaa lagu tegey shirka. Isaga waa arrimo siyaasadeed oo lagu jihaynayo, yacni waxay qaadanaysaa intaasoo maalmood si laysugu waafaqo. Marka ma aha in marka layska fafadhiyo, wax unbaa ayaa la sameeyaa. Warbixinadaas aad bay muhiimiya. Kuwa waxaa ka mid ah hanti dhowrka uu noo keenay arrimo oo qaldan iyo waxyaabahaas laga dhegaysanayo, maadaama hanti dhowrka toos warbixintiisii ay u keeneen. Guddiyada madax bannaan oo dhan waxay warbixintooda keenaan ama ay hoos tagaan warbixintooda golahay keenaan, iyagoo oo xukuumadda iyo madaxtooyadana siinaya, laakiin warbixinta waxay toos usoo diraan halkaasi si maaragta ay xildhibaanada u socdaan lacagta shacbiga iyo xoolihiisa iyo hantidiisa meeshay aadayso mar walba inay hubsadaan in meeshii lagu habbooneed ay ku baxday. Guddiga maaliyadda wuxuu keenay dhowr oo magaciisii warbixino saas oo kale. Guddiga difaaca, guddiyada badanaa kulligood warbixin ay keeneen oo aada markaa u tifaftirnayo, lagu jihaynayo siyaasadda. Guddiga isgaarsiinta saas oo kale way keeneen. Guddiyadaas waxaa weyaan kulli waxaad diiwaankaad ka heleysaan oo tirooyinka meelasha ay ku caddahay wixii oo kalfadhigan lixaad keliya ay qabsoomeen. Waxaa kaloo muhiim ahaa oo ayadana aada iyo aad marta muddo qaadatay, dhowr usbuuc qaadatay, xukuumadda markii la magaca, markii oo la ansixiyey ka bacdi mashruuc, waxaan fursad u siinay inay isu soo diyaariso barnaamijka ay keento. Barnaamijkeeda bilowgii kalfadhiga ayaa la keenay. Taa waxaa ka dhalatay in guddi walba uu u yeerto wasiirkiisa oo wasiirka isaga xil ahaan u baahan ugu beegan xil ahaan ay wadahadal la galaan. Wadahadalladaasoo xataa shacbiga loo furay oo TV-ga laga sii daayay, sida laigu yiri waa la sii daaya la yiri, laakiin amar waxaan ku bixiyey in marka wasiirada lala hadlaayo ama lala xisaabtamayo ama qorshihiisa wax laga weydiinayo in shacbigana uu loo furo ayaan ku bixiyey, laakiin sida warbixinta aan ku helay waa la sii daaya la igu yiri. Taa waxay ahayd usbuucii qaadatay, mana aha wax sahlan marka aad barnaamijka xukuumadda aad si dimuqraadi u ansixinayso si la xisaabtankana dambe uu u fududaado. Qaraaradaas aan kuu sheegay ilaa qaraar lix ayaa ansaxay. Waxaa kaloo oo howlaheena ah markii oo xildhibaanada qaarkood ama xildhibaan kasta oo uu shaki ka galo arrin, si arrinta ay u fududaato barnaamijkeena iyo heerhoosaadkeena ama qorshaheena aan ku idhaahdo heerhoosaadkeena, qorshaheena, heerhoosaadka waa ogol yahay, laakiin qorshaha oo baarlamaanka uu ku shaqeeyo maalin kastoo Axad ah waxay u bannaan tahay in xildhibaanka uu u yeeran karo wasiir su'aal oraaheed uu toos u weydiin karo haddii marka arrin baa jirto ama uu shaki ka qabo ama uu rabo tafaasiil inuu ka helo. Marka golahu ugu yeeranaya uu leeyahay waxaan codsanayaa wasiir Hiblow markaas la ii keeno. 48 saacadood baa la siiyaa wasiirka, meeshuu yimaadaa, su'aalaadka toosaa loo weydiiyaa uu ka jawaabaa. Sanadkan masalan kalfadhigan lixaad saddex su'aal oraaheed baa dhacay. Waxaa mid wuxuu ka mid ahaa guddoomiyaha bangiga dhexe ayaa loo yeeray. Xildhibaanada waxay aada u danaynayaan in shilin Soomaaliga sida loo soo daabici lahaa, arrimahaasay ka weydiinayaan shilin Soomaaliga waxaa xakinaya oo markaa in lasoo daabaco, taasoo uu aada uga warramay. Markii dambena ay qaraar ka soo saarteen, ay yidhaahdeen amaradii ay fareen hadda guddoomiyaha bangiga dhexe iyo wasaaradda maaliyaddaba ay ka shaqeynoo hayaan, lana filayo inay warbixintii kusoo celiyaan. Ma sahlana in lasoo daabaco. Waxaa kaloo ka mid ahaa in loo yeeray wasiirka caafimaad, wasiirka waxbarashada iyo barbaarinta hidaha iyo wax laga weydiinayo imtixaanaadkii siday u dhacayaan iyo xoogaa guux baa jiray, waxyaalo badan ay rabeen baarlamaanka inay hubsadaan. Arrintaa iyadana waxay ahayd arrin muhiim ah in la suubiyo. Waxaa kaloo loo yeeray wasiirka maaliyadda, isagana waa loo yeeray oo su'aal oraaheeda loogu yeeray, arrimo ku saabsan miisaaniyad iyo arrimo la maamulayo ayaa jirta. Marka su'aal oraaheedkaas waa arrin oo dastuuri ah, xaq uu u leeyahay xildhibaanka oo inuu u yeerto, weydiiyo ilaa uu ka shaafoobo. Haddii uu shaafi waayana markaa uu qoraal kale sii wado ilaa uu marta dhabtii u taabto, waa iyadan lagama maarmaan.
Arrimahaas iyo kuwa hadda aan la soo koobi karin kolley, hadda waxaan ku tala jirnaa in markasta uu dhammaado kalfadhi warbixin rasmiga ka soo baxda oo website-ka la geliyo, lasoo publish gareeyo, muwaadinka rabana koobi uu ka heli karayo. Iyo waxaa aada u daneeya xataa hay-adaha dastuuriga ah iyo dhammaan dalalka shisheeye way daneeyaan howlqabadka isaga ah arrimahaas. Marka waxaa kaloo dheer in ay jiraan arrimo kale oo siyaasi xagga xilal cusub oo hadda nagu soo kordhaya barlamaan ahaan, waayo barlamaankan waa barlamaan federaali. Barlamaanka federaalkan waxaa yani waa barlamaanadan hadda gobollada ka dhalanaya, waa inuu hooyadii u noqdaayo. Marta masalan dhowaan waxaa dhashay, magaciisa aan doodna ka imaanin, barlamaan oo ay dhisteen Galmudug. Mar alle markii meesha ay samaysantay oo aan ogaanay in marata nidaamka lagu sameeyey institution ahaan sida uu ku dhismay loo maray habka marata hadda oo ugu dhow si dimuqraadi ah loo sameeyey, waxaa isla markiiba aan u yeernay in ay halkan Xamar yimaadaan guddiga baarlamaanka federaalka oo u qaabilsan xeer hoosaadka iyo magaciisa anshaxa iyo arrimaha noo qaabilsan iyo daryeelka xildhibaanada iyo xildhibaano kale inay la galeen iyo khubaro kale aan u yeernay. Ilaa 2 usbuuc oo ku dhowaad ay nala joogeen oo xeer hoosaadkooda, dastuurkooda, wuxuu dhan isla maraya, habka loo sameynayo, tababar gaar ay galeen iyo wixii kale ay u baahnaayeen taakula ahaan. Waxaana hadda baarlamaanka uu diyaar u yahay baarlamaanada dhalan doono, tan Koonfur Galbeed ka soo qaad ama tan oo Hiiraan iyo ka dhalan doonto Shabeellada Dhexe, kulli waa loo diyaar yahay in marata saa loo taakulay. Taana waxay fududaynaysaa, maadaama shuruucda halkan laga gudbiyey ay yihiin shuruuc federaal ah oo dalkoo dhan lagu dabaqayo, in labada barlamaan, barlamaanada gobollada iyo baarlamaanka federaalka, kan federaalka intuusan gudbinin inuu wada tashi la yeelan karo barlamaanada magaciisa gobollada, aaraa'dooda lasoo qaado ka hor intuusan ansixinin, si marata hirgelinta ay u socoto, shacbigana marata wada tashigiisii ay halkaas ku fududaato.
Waa tahay, aad iyo aad waa mahadsan tahay, guddoomiye. Weli waxaynu ku wada jirnaa qaybihii dambe ee barnaamijka Golaha Shacabka. Haddana kusoo dhawaada xubintii taariikhda baarlamaanka. Waxaa noo soo jeedinaya waryaheena Cabdifitaax Daahir Jayte.
Daawadayaal, xubinta taxanaha taariikhda baarlamaan Soomaaliya uu yeesho toddobaadkii hore waxaa inoo joogtay. Waxaa xusid mudan muddadii la diyaarinayay dastuurka 1960-kii, xilligaasoo Soomaaliyada Koonfureed weli ku jirtay wasaayada Talyaaniga, in golaheedii sharci dejinta Assemblée Législative magaca laga bedelay loona bedelay Assemblée Constituante ama Alijtimaaciya al Ta'siisiya. Sidaasna waxaa u sabab ahaa golaha oo isku kordhiyey xubno ka kala tirsan qeybaha bulshada si uu si kumeel gaara ugu ansixiyo lana dhaqangeliyo dastuurkii 1960-kii oo labada gobol ku midoobeen. Waxaana golahan la siiyey awood aada u ballaaran iyo madax banaani ay u dejin karo dalka dastuur mabaadii iyo aragtiyo cusub xambaarsan, sida ku caddayd sharci namber 6. Waxaa xusid mudan in golaha madashaasi ay gudanaysay laba xil oo kale ahaa xilka gole sharci dejineed caadi ah marka ay xildhibaanada keligood fadhiyaan iyo xilka golaha dastuur dejinta marka ay la fadhiyaan xubnaha ay isku kordhiyeen. Sanadkii 1964-kii bishii Maarso waxaa la qabtay doorasho siyaasadeed oo ahayd tii ugu horeysay oo ka dhacda Soomaaliya oo mid ah waqooyi iyo koonfur, laguna doortay xubnihii madasha sharci dejinta saddexaad, Terza Legislativa. Waxaana guddoomiye loo doortay Mudane Axmed Sheekh Maxamed Cabsiye oo ahaa xildhibaan laga soo doortay degmada Berbera. Waxaana jegadaasi uu hayay bishii Maajo 26-keedii 1964-kii ilaa Maarso 4-teedii 1966-kii. Bishii Maarso 8-deedii 1966-kii, kadib markii xilkii guddoomiyenimada laga wareejiyey Axmed Sheekh Maxamed Cabsiye, waxaa la doortay guddoomiyaha baarlamanka, waxaana loo doortay Mudane Sheekh Mukhtaar Maxamed Xuseen oo ka mid ahaa guddoomiye ku-xigeenada baarlamanka, jegadaasoo uu hayay ilaa Maarso 1969-kii ama ilaa dhammaadkii madashii sharci dejinta saddexaad. 1969-kii bishii Maarso waxaa dalka ka dhacay doorashooyinkii lagu soo doortay xildhibaanadii madasha sharci dejinta afraad ee taariikhda Soomaaliya, Quarta Legislativa. Waxaana guddoomiye baarlamaan mar labaad loo doortay bishii Maajo 1969-kii. Mudane Sheekh Mukhtaar jegadaasi waxa uu hayay ilaa 21-kii Oktoobar 1969-kii oo ku beegan markii ciidamadu ay la wareegeen talada hogaanka dalka dilkii Allaha u naxariistee Madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke kadib. Daawadayaal, toddobaadkan intaha inoo joogto xubinta taariikhda taxanaha baarlamaan Soomaaliya uu yeesho. Inta aan toddobaadka soo socda ku kulmi doono xubinta taariikhda, waxaan idin leeyahay nabadgelyo. Waxaan dib idinkugu celinayaa Waryahayga Nasra Bashiir oo barnaamijka toddobaadkan Golaha Shacabka inoo daadihinaysa.
Daawadayaal, sidoo kale kusoo dhawaada xubintii warka barnaamijka Golaha Shacabka. Waxaana kusoo qaadan doonaa guddiga maaliyadda baarlamaanka Soomaaliya oo shir aqoon kororsi uga socdo magaalada Nairobi ee wadanka Kenya.
Tababarkan xildhibaano ka tirsan guddiga maaliyadda iyo qorsheynta baarlamaanka Soomaaliya uga furmay magaalada Nairobi ayaa waxa uu ku saabsan yahay dib u eegista hindisa sharciyeedka la dagaalanka been xalaalashada lacagta iyo ka hortaga dadka maalgelinta siiya argagixisada. Waxaana xafladda furitaanka tababarka ka qayb galay safiirka Soomaaliya dalkani Kenya u fadhiya, Mudane Jamaal Maxamed Xasan, gudoomiyaha guddiga maaliyadda baarlamaanka iyo xubno ka socda hay-adda UNDP. Tababarkani oo socon doona muddo toddobaada, islamarkaasna ay soo qaban qaabiyeen hay-adda UNDP, ayaa ujeedka tababarkan waxaa ka warbixinaya Samaan Maxamed Sheekh Daahir oo ah guddoomiyaha guddiga maaliyadda iyo qorsheynta baarlamaanka Soomaaliya.
Seminaarkan aan maanta furnay wuxuu ku saabsan yahay dib u eegista hindise sharciyeedka ku saabsan la dagaalanka been xalaalaysashada lacagta iyo ka hortagga dadka maalgelinta siiya kooxaha argagixisada. Dadka ka qayb galaya waa xildhibaanada ka tirsan guddiga maaliyadda iyo qorsheynta ee baarlamaanka iyo howlwadeennada iyaga la shaqeeya, guddiga la shaqeeya. Wuxuu socon doonaa muddo toddobaad ah oo ka bilaabata maanta oo bisha ay tahay 21-ka bisha sagaalaad 2015, wuxuuna xirmi doonaa 27-ka bisha sagaalaad 2015. Waxaan aada ugu faraxsanahay in maanta uu noo bilowday seminaarkii. Waxaan u mahad celinayaa marka koowaad Ilaahay, mahad baan u celinayaa oo na waafajiyey inaan ka hormarino intaan sharciga dib loo egin bal wax uu yahay in la barto. Marka labaadna guddoonka baarlamaanka oo isku mashquuliyey guddiga intay ayaan bilaabin dib u eegista hindis sharciyeedka inay qaataan marka hore fikir guud oo ku saabsan wax uu yahay hindis sharciyeedka naf ahaantiisa. Sidoo kale hay-adda barnaamijyada UNDP, barnaamijyada UNDP oo maalgelisay barnaamijka ama seminaarka, isla markaasna fududaynaysa haddana oo aan maalgelin kale ku akaanin oo fududaynaysana, waa u mahad celinayaa.
Tababarkan xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya uga furmay magaalada Nairobi ayaa imaanaya xilli dhowaan guddoonka sare ee baarlamaanka loo gudbiyey hindisa sharciyeedka la dagaalanka been xalaaleysiga lacagaha oo la filaya inay meel mariyaan mudanayaasha baarlamaanka. Cusub Xuseen Aadan, Telefishinka Qaranka, magaalada Nairobi.
Waxay naga xasuusa daawadayaal, waraysigaani qaybtiisa labaad waxaad ku daawan doontaan barnaamijka Golaha Shacabka ee toddobaadka inagu soo aadan.